Inaad wax iska celiso waa sharci weeyaan. Kitaabkeediina waanu haysannaa. Waxaanu leenahay maanta waadna aragtaan ninkii ba'naayow lagu fasex. Waa la akhriyey go'aamadii. Ugu horrayn go'aamadii Habar Jeclo, salaadiinta Habar Jeclo, guddida guuda Habar Jeclo, cuqaasha Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo, go'aankeedii waa ka. Waxaan ku darayaa, annagu in badan baanu nabad wadnay. Laascaanood maalintay ka bilowday, ka bilaabatay, ayaanu shir jaraa'idkii ugu horreeyey Hargeysa ku qabannay. Waannu ka tagnay, waxaannu tagnay Oog, shir jaraa'id baannu ku qabannay. Waxaannu nimi Caynaba. Mar walba nabad baannu ku baaqannay. Raggaa dhiggayaga ah ee Dhulbahante ee garaadada ah, intaa waannu wada hadlaynay. Waar baaqa baannu lahay, waar nabadda ku baaqa. Waanu waa dhici weyday. Intaasaannu Caynaba joognay, way ka timi. Markii dambe ee Somaliland laga soo saaray Laascaanood, markaana wada hadal baannu bilownay iyo nabadayn iyo baaqyaannu markaana bilownay. Taasina in badan bay socotay. Waxay soo gaadhay in la laayo dadkii birimageydada ahaa. Waxay soo gaadhay in la laayo carruur yaryar. Waxay soo gaadhay in la laayo gaade maalin walba taagan. Waxay soo gaadhay in la laayo dadkii waallaa. Waxay soo gaadhay dadkii rag guryahoodii in habeen lagu laayo. Waxaa soo gaadhay in dumarkii la dhengedeeyo oo dumarkii xoolahooda la joogay inta loo yimaado dhenged iyo waxa wixii la doono lala dhaco. Intaa saaxiibbadaya waannu wada hadlannay. Waar hadla. Waxay ku dhici waayeen nimankaa aanu saaxiibbada, nimankaasi waxay ku dhici waayeen tacsi. Xataa carruur yaryar baa la laayey, waar dee ka tacsiyadeeya. Way qurqursami weyday. Annaguna intaa magacyaana loogu bixiyey oo shacabka iyagii baana laga hor keenay sidaannu nabad ugu garaacanay ugu hor taagnayn. Laakiin dhigga iyagu marnaba may dhawaaqin, arrintaasina kama soo bixin. Dad culimaa baannu nahay, dad dagaal doonaya ma nihin, dad dhiig doonaya ma nihin. Laakiin dee haddii lagu dayn waayo inaad wax iska celiso waa sharci weeyaan. Kitaabkeediina waannu haysannaa. Haddii lagu dayn waayo oo naftaada iyo maalkaaga iyo duunyadaada iyo dalkaaga iyo baradaada lagugu yimaado, inaad wax iska celiso waa sharci.